Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa sheekadii dictoorka. Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sheekadii dictoorkii caawa dhan la wada sugayay, inkastoo sheeko adag ay ka horeysay sheekadan. Intii daawanaysa ay hadhow daawato, waxaan rajeynaya inay sheekadii ka horeysay tanna sii daawadaan, maadaama sheekadan kalena dictoorka ay ka adkaydba, cimri qaadasho badanna ay ku jirtay. Dadka videogan gadaal ka daawan doonaan la hadlayaa. Intiina hadda liveka si toosa u daawanaysa diyaarka ma sheegayo, waayo liveku dad badan buu hadhow gaaraya oo idinka dambeeya. Sheekadii doctoorka waa uu soo jeednay, bisinka u qabta. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay sheekada doctoorkuna ay si qurux badan caawa inoogu dhacdo oo inoogu soo dhamaato, haddaan dhammayn karno. Haddii kalena baartida kale waa sugeynaa. Okay, taasi waa taas, waa caawa iyo caalamka. Sheekadii dictoorka, doctor dhaya baleegadado. Waxaad samaysaan hal qofoo waxaad iisoo qortaa waa sheekadii dictoorka iyo part heblaayo, si aan commentigaaga u saara pin meeshana aan kuusoo saaro, si dadku ay u fahmaan. Waayo dad badan baa marka soo galaan waxayna weydiinaya ma sheekadii dictoorka. Waa sheekadii dictoorka iyo part 5, soo maa? Okay, Cabdiqaadir, sheekadii dictoorka xalay waad gelin, qeybba maqan. Ma maqna walaalo, qeybta maqan waxaad ka raadisaa qeybta videoska ee qeybna live waaye, qeybna videoska waaye. Onekii iyo twogii waxaad ka raadisaa qeybta videoska, threegii iyo fourkii oo caawana waxaad ka raadisaa qeybta liveka. Qofkii sheekada dictoorka raadinaya marka pagekana soo gashaan. Guys, pages badan oo kale wax ka daawataan baa jira laga yaabaa, marka kuwaasaan u dhamaystirnayn. Marka halkan si aad sheekooyinka markasta uga dhamaystiran oo xiriir ah u daawatid, pageka like iyo subscribe ha ka ilaabin. Sheekada ku dhaafmaysa markaa waa helaysaa. Okay, waa sheekadii dictoorka iyo part 5. Qofaa soo qoray, Cabdicasiis maa ugu qoran. Okay, pin this comment. Okay, agteeda soo dhig. Okay, waa sheekadii dictoorka iyo part 5. May, part 5 maaha, haywaan, waa part 4 lagugu dhufayey. Part 4 soo qora, part 4 soo qora. No, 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 waa part 4, haywaalina, part 4 soo qora. Waa hoyga uduga, hoyga uduga, aad baan ku salaamay walaashay. Part 4 soo qora guys, aan off qof aan saaro waxaan rabaa pinka. Waa sheekadii dictoorka iyo part 4. Okay, Farxiyaa soo qortaa. Farxiya ku aaway? Intee u baxsataa? Bismillaah. Okay, waan bilaabaynaa marka. Ready matin sheekadii dictoorka? Dad badana weli sheekadii kale sii dhegeysanaya, wayna soo gaadhayaan, maadaama liveka YouTube-ku wuxuu ku xun yahay uu kala horhoreeya dadka, xitaa saas dadka qaar baan fahmay inuu live yahin kale. Marka anyway, waxaad samaysaan intiina markiiba soo gashay hal mar like inoo taabtaa si aan hore u bilaabo, si aan hore u bilaabo. Ugu yaraan intiina soo gashay hal mar like saara please, waa codsi waaye, si dadka Afrika joogana ay hore u seexdaan. Qaybtan waa qeyb aada u adag weeye, xaaladu inaan jeexjeexayaan. Xalay waxay inoo maraysay dictoorkii oo laga baxsaday, laakiin tamaandho nambarkeedii soo raadiyey, soo garaacay. Tamaandho waxaa ka badbaaday in keliyaha lagala baxo. Okay, maxaa soo socda? We don't know, ma ogin. Intiina hadda joogta ya 700 ku joogtaan, waxaa saaray like 200 iyo war waa fiicantiin ba caawa. Inta ugu soo horeysa caawa fiican, like si fiican bu socotaa. Aad baad umahadsantihin intiina like saaraysa, gaar ahaan inamada iyo hablaha. Aada umahadsantihin guys. Annaga waqtigayga waxaan idin gelinaa inaad wax badan ka faa'iidaan idinkuna, insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsan, waxaan rajeynayaa kuwii gartay Ilahay ka dhigo. Qaybaha liveka noo sheeg, see ku helnaa sheekada dictoorka? Abowe ama abayo, waxaad ku heleysaa dee TV-ga ama TV-ga kuu fudud ama mobilka kuu fudud. Mobilka oo kale markaad pageka soo gashid, qaybta videoska ama liveka ku dhufood, kadibna raadi. Mobilku aad buu kugu fudud yahay. Sidoo kale waxaa kuu fudud YouTube-ka videoga laftarkiisa, videoga codkana waa kuu dheeriya. Okay, aada mahadsantihiin intiina like saartay, Allah idin sharfo. Inta weli aan saarin, dad badan waxaa jira iska kahay daawada, ma aqoon la-aan bay ka tahay mise ma aqaan. Kolley aqoon la-aan ma odhan karaa, waayo Soomaalidu xaasidin maaha.
Anu Soomaalida inay xaasidiin dadka aaminsan ma yihi. Okay, intaan subscribe hayna subscribe bay noo saari doonaan. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faaduma, ina kaxee. Faaduma, may maqashaa? May mood baa ku jirtaa Faaduma. Faaduma caawa dhan mood bay ka dhex qaylinaysaa. Okay, may maqashaa Faaduma?
Caawa dhan baa muudka ka dhex qaylinaya kulahaa part four weeye, waan xiiqay.
Sorry, aad baan uga xumahay.
Waayahay, dictoorka, sheekadii dictoorka xalay waxay noo mareysay gurigii iyadoo lay keenay, khalkhalsanahay, aada isugu buuqsanahay, xabaal qarkeed aan kasoo badbaaday.
Ha, xalay toole cabsi cabsi ba ahayd, laakiin alxamdulilah, maadaamaad xalay aad ka badbaaday in keliyaha lagala baxo, caawin waxaanu sugaynaa markaa ma doqon baad noqon doontaa doctoorka, miyaad ku laaban doontaa, ma xaaladaha ku jeexjeexi doona, sidee xaaladdu noqon doontaa? Oo waxaanu caawa u fadhino. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinaya intaan sheekadu biloowin dadka Afrika naga daawanaya meel kasta ahaato ay xilli dambe u tahay ee soo jeeda. Aadaa u mahadsantihin waqtigiina quruxda badan nala qaadanaysaan. Reer America iyagu xilli fiican bay u tahay, UK way nagu raaxaysteen. Ya miski, aad baan ku salaamaa dhammaantiin, waa idin salaama guys. Waa bilaabayaan. Faadma, bilow. Dadku yaanay qaar baa Africa jooga, iyaga laftirkooda inaan ixtiraamno ah. Like tana ha ilaabina guys, please and please and please. 800, 900 ku dhawaad baa ku joogtaan, keliya ta waxaa like saaray 387. Intaasoo dhan aqoon la-aan ma noqon karto, xaasidnimona ma dhihi karo. Please, intaan suulka taaban hal mar suulka taaban dhac. Haddaa hal mar saartay is okay, is enough, laakiin inoo saara si aan sheekada degdeg ugu bilaabo. Faadma naqaaji gala ku soco.
Deetana taleefon baa lai keenay, sim card baa lai soo geliyey Cabdiqaadirow. Sim cardkii markii lai soo geliyey xoogaa aan xasilay ee noloshu ii yar xasilshay ee aan yar taaganahayn caadi ahay, ayaa waxa dhacday taleefonkaygii maalin lasoo garaacay. Taleefonkaygii markii lasoo garaacay ee aan taleefonkii qabtay, "Halo, salaamu calaykum Faadimo." "Calaykum assalaam, waa ayo?" "Waa dictoorkii, ii waran." Markuu yiri, gebigaygiiba shock baa qabsaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxa i qabsaday gebigaygiiba shock baa i qabsaday, waan hadli kari waaye, saasaan u gariiray, waan gariiray, kar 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 kar. Markaasuu igu yiri, "Dhegeyso, waan ogahay inaad xaafadiina joogtid, waan ogahay inaad halkaa joogtid, waan ogahay inaad waxbarashada halkaa ka bilowday." Markaa meel yaran waxbarasho ka bilaabo laysidii hayar ku degto, waxa ku mashquusho, ha isku mashquuliso. Waan ogahay inaad halkaa waxbarashada ka bilowday, waan ogahay inaad xaafadiina joogtid, waan ogahay inaad halkaa degan tihiin. Taleefonkaaga oo aniga soo helay, waxaad la socotaa meel kasta oo aan cidhibtaada iyo cagtaada aada dhigto inaan ku daba taaganahay oon raadkaaga hayoon kula socdo.
Wallaahi way adkaatay, bilaahi talaahi. Wuxuu soo ogaaday meel kasta joogto, wuxuu soo ogaaday waxaad qabato, wuxuu soo ogaaday nambarkaagii. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekada aad bay u adkaatay markan, xaaladdu ina jeexjeexday. Ku soco.
Markaasaan ku uri, "Maxaad iga rabtaa walaal doctor, maxaad iga rabtaa, maxaan sameeya?" Wuxuu yidhi, "Soo ma ogid inaad xaaskaygii tahay?" Markaasaan ku uri, "Haa, waan ogahay." Marka aan kula soo hadlo waa inaad taleefonka ila qabato, iga qabato, waa inaad ila sheekayso, waa inaad ii sheekayso. Markaan sheekadaada usoo baahdo cidna uma sheegi kartid. Haddaad cid u sheegto oo aad afkaaga kala qaado, meel kasta oo aad tagto dhegtaan kusoo qabanaya.
Yaa.
Cid uma sheegi kartid, waa inaad ila hadasho xilligaan kusoo waco, xilligaan kuu baahda inaan kula sheekaysto waa inaan kula sheekaysan karo. Haddaad cid u sheegto oo aad cid uga sanqariso inaan kula soo hadlayna, meel kastaa tagto dhegtaan kusoo qabanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dee diid nolosha mar bay
Diid ah.
Habla maydaan diideen oo baxsateen, dee maxaa samaynaysaa marka?
Cabdiqaadir oo haye baan ku yidhi, "Doctor, doctor xabiibi."
Haye, waan ogolahay, waan kula hadlayaa xilli kasta haddii baatay soo wac oo kuu sheekeynaya, cidnana u sheegi maayo, please.
Acuudu
Laakiin anu maadaamaan xaaskaagii noqday oo aan ku guursaday, iska kaydaa, waan baqaya. Hayga saad iiga baqdaa buu yidhi. Ma naag baad aragtay ninkeeda ka baqda? Anu miyaan ku dilay maalina? Miyaan ku taabtay hal maalin? Miyaan dharbaaxa kugu dhuftay? Kugumaan dhufan de, waxba kugumaan samayn. Waxaad u baahatay soo weydiiso, xilligaan u baahda aan ku helo. Saacad kastana adigoo qoslay oo faraxsan ila hadal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye baan ku idhi.
Marna gaadhi ma ka dhacday adigu?
May, kamaan dhicin.
Inaad doqontiiba ku ogaaday. Haya.
Haye baan ku idhi. Sakin kasta waan la hadlaa, xilli kasta oo uu usoo baahdo inuu ila hadlo waan la hadlaa, xilli kasta oo uu isoo waco deg deg baan taleefonka uga qabtaa. Waxaan iska keenaa qosol iyo farxad aan iibahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa joognay oo aan xoogaa sidii ula hadlayey oo aan markasta la hadlayey, lacag buu ii soo diraa, lacagta waa soo qaataa, shoobin baa kusoo iibsadaa, magaaladiis kala qabsaday, cabsidii badnayd iga soo yaraatay. Waxaan isiri khalaas, taleefonkaasun buu kaala hadlayaa, waana ninkaagii, waa jacaylkaagii, waa doctoorkaagii. Markaa maadaama uu taleefonkaasun kaala soo hadlayo, waxaad samaysaa taleefonkaasun.
Faaduma, maxaa dhahday? Waa ninkaygii, waa jacaylkaygii ma dhahday mise anaa mooday?
Haa, maad moodin Royal. Waa ninkaygii, waa doctoorkaygii, waa jacaylkaygii. Marka maadaama intaasoo dhan yahay, iminka taleefonkaasun waan kala hadlay, waxaan siri taleefonkaasun baad kala hadlaysaa, kumana soo gaadhayo, dee iskala hadal. Sokay marka laabtana
Ma ninkii ma ninkii keliyahaaga la bixi gaadhay?
Haa.
Jacaylkaaga waa jaranjaro ka dhac. Haye.
Jarajaraha iga ridi laba jajabayaa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii lacagtiina uga qaato, aan la hadlo oo aan meeshii joogo, xaafadii baan ka guurnay, xaafad kalean u guurnay. Xaafadda iyadu markaa ma oga anigu ninkan aan la sheekaystaa yuu yahay, ninkan aan markasta la hadlayaa yuu yahay, ninkan aan ku faraxsanahay yuu yahay. Dee gabadh caruur yaryar haysato, caruur soo dhashay oo walow nolosheedii hore dee ay iska afduub ahayd, haddana waxaan ahay dee gabadh ay is odhan karayaan dee waa mas-uul, waaye aragnimo ku filanna way soo aragtay, 1000 jeer bay jabtay ay reerku isleeyihiin.
Haya.
Haddii aan xaafadii ka guurnay oon xaafad kale u guurnay, Cabdilqaadir oo gabadh baan saaxiibnay, way adkaanaysaa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Waa ku salaamay shondhahaygi Muxidiin. Ku soco sheekada inay adkaataan waa intan ugu jeclay, intan u fadhiya waa halkan, waa intaas. Haya.
Gabadhii gabadhii markaan
Like tana ilaabin iyo subscribe guys. Haya.
Gabadhii markaan saaxiibnay, gabadhu way lacagtu iisoo diro, waan kusoo wada shoobinaysanaa, wax kasta waan kasoo siistaa, waxay u baahato waan ka siiyaa. Markasta gurigeeda anoo la joogo, xabiibi, doctoorkaygii oo noloshaydii oo dhakhtarkii naftayda dhigi jiray oo anigoo hayay maqasha. Waan taleefonka maalin bay igu tiri dumaashigay i baro, de si dumaashinimaa baan u baro. Waa kan dumaashiga, inantani waa saaxiibaday oo waan isbarayo, way isbarteeno. Dee doctoorku wuxuu leeyahay bahal codoo qalbiga dhayaya, kiisa keliya taa qalbiga dhayaya doctoorka.
Ya.
Doctoorku bahal codoo qalbiga dhayayuu leeyahay.
Ma tanatuu kala ma hoos buu kula hadlaa?
Deetana Haa, deetana inantii saaxiibaday.
Ragow, hal mid ogaada, Sir baan idiin sheegayaa. Marka hablaha la hadlaysaan, hoos codka ugu dhiga, way jecel yihiin. Ya arwaan iska ciyaaraya, hoy leedi ku dhifay. Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdi, oo waxa dhacday inantii saaxiibaday ninkan lacagta saa ii siinaya ee aan ku dakranahay ee aan habiga ku ahay ee siki kasta aan la hadlayo, Codka yare dahabiga ee haa halo walaalo dumaashi quruxayda yar gabadhii ha ka hesho way adkaanaya.
Ma ninkii ba jeclaatay?
Gabadhii saaxiibaday haa korkaasay ka jeclaatay. Xaawaley maxaa lagu yaqaanaa? Daasad haddaad meel kasoo qaadato jafjafato midba dheega kugu haysata na walaa anaa jafjaftay xitaa garan mayso.
Wallaahi.
Dad qal mid dad qala haddaad u dirto dhaqan celin oo aad doonayso inuu dhaqan celin qaato, mid baa dacalka kugu haysata.
Adkaatay taasi, bad bay ku jirtaa. Ilaahow taas ka dhig midaan ogahay sunshine oo halkaa commentiga ka boodboodaysa ka dhig. Haye.
Cabdilqaadir oo inantii saaxiibaday uun hay tiraahdo saaxiib dumaashigii ka waran, saaxiib dumaashigii ma fiican yahay, maanta lacag makuu soo diray, inoo wacdee lacag inooga qaad, lacag inooga qaad. Markay tiraahdo anoo lacag baan iga hayn baan wacaa doctoorkaygii. Markaasuu igu dhahaa hee waxaan u baahanahay walaalo in lacag intaasa hayi uu iisoo dira. Waxaan ku idhaahdo iisoo dir uu iisoo dira.
Haye.
Maalintii dambe inantii waxay igu tiraahdo waa taleefonkaaga ii dhib, iyadoo markaa inta ii dirtay igu tiri doctorta lacag kugu soo diray, haa lacag kuu soo diray itus, oo lacagtii tusay kaarhka igu soo dhacday igu tiri taleefonkaaga ii dhib qofaan ka garaacanaya.
Haye.
Qofka mii garaacaya lambarkii doctoorkay qoratay.
Wallahi bad bay gashay taasi. Taasi faa'iido kaalama tegin. Haye.
Lambarkii doctoorka markay qoratay ee ay lambarkii doctoorka seef garaysatay, inantii la socday oo la socday oo habeenkii bay wacday. Gabadhii saaxiibaday iyo doctoorkii isla jaan qaade. Wuxuu ku yidhi ha u sheegi saaxiibada, ha u sheegin, yayna kaa dareemin, lambarkaygana wax kale ku seef garayso.
Yaa.
Gabadhii saaxiibada iyo doctoorkii isla jaan qaade.
Wallahi waa adkaatay bilaah. Haye.
Doctoorkan shaqadiisuba waa hablaha inuu cod macaan iyo lacag kusoo jiito. Anigu markaa inaan taleefonkan kala hadlayo markii hore cabsi ula hadlayay, hadda laakiin laabtaan usii yardaayay iyo inaan dee hadda lacagtaas ka gurto oo aan isleeyahay hayse arkina mooyaane inaan is aragno iyo mustaqbal iyo waxaas iminka uma jeedo.
Haye, malageedu gacanta u gashay.
Laakiin iyadu ka qaad ka soo jiid tamaandhe kasoo jiido iyo si xaasidnimo bay u shukaansatay. Oo lacagtan iyo tuumbadani adiga ha kuusoo wareegto, tani waaba doqonoo cuni garan mayse, markaad adigu xasuusisoon bayba lacag ka qaadanaysaa.
Haye.
Waxaan arkaa inantii saaxiibadayo lacagun wadata, inantii saaxiibadayo naade saaxiib waxaan bartay ku xaaji lacaga, maxaaji lacag baad baratay? Haa maasha Allah. Ituste ila hadashii. Markaasay ku tiri maalintii dambe horta ila hadashii bay igu wareerisay. Waan kula hadalsiinayaa, lambarkaagana magac baan ku seef garaynayaa. Waxaad samaysaa iga qabo markaan kusoo garaaco, waay anaa kaa qabanaya.
Isagii?
Waxay ku haa waxay ku seef garaysatay Cabdiqaadir oo waxay ku seef garaysatay magac ninkumay seef garaysan, waxay ku seef garaysatay hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa.
Yaa.
Lambarkiisa waxay ku seef garaysatay hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa.
Ma hablaha keliyaha lagala baxa, keliyaha dhinac baa la gooyaa, qooraa la gooyey. Ma daawatay filimka? Qooraa la gooyey, qooraa la isgoynaa. Yaa ku soco kulaha hablaha waa lala qoslaamaya lagu qayliya, maba oga wax ka horeyaba. Leetaas bad bay ku jirtaa. Ku soco. Haye.
Deetana way ii dhiibtay, codkii unba ii bedelay. Naa walaabaa kuuri doctoorkaygiibu si igu soo eegyahaybe waan isbarano dumaash barasho wanaagsan oo wanaagsan oo hayo lambarka igumay sii dhicin sii eego aniga shaki ima gelin iskaayo bartay halkiibaa iigu dambeysay.
Haye.
Deetana inankii waan yar dacaayaday, waxaan ku odhi hablaha oo lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa bay ku qoratay, gabadha miyaad ku qaylisaa dadmaashada saaxiibaday ha ku qaylin oo xoogaa baan yar dacdacaayadeeyo maya iyadaa iska jecel oo iskaga qoratay waxaasoo codka uu yar bahalkeenaya uu yar bedelayaa, laakiin xoogaa waan ku idhi iyada naa doctoorkaygiibuba usoo yar ceed eegyahay.
Haye, maadaama sanbacada ayada waxba garanayn.
Ha uu bedelay codka uu bedelay maamaro afka saartay ma garanayo. Dabeedna waxaa dhacday markaan xoogaa joognay Gabadhii lacagun bay saa u haysataa. Anigu doctoorka marka iyadoo lacagtay xasuusiso unbaa lacagta ka qaadan jiray, maba xasuustaba hadeer. Lacagtii hore teleefonka iskaga jirta.
Haya.
Cabdulqaadir oo maalintii ii baraysay inankii hablaha waa lala qoslaamiyaa lagu qayliyaa. Maalintii ii baraysay markii kasoo wareegtay 8 bilood unbaa habeen subax, waa subax salaad hore ah, ba islaantii hooyadeed guriga noogu timi. Na hooyo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Na hooyo, tii Fartuun ma aragtay? Markaasaan ku idhi may, maan arag, shalay baa iigu dambeysay. Shalay xitaa maaha, doraad baa isugu kaaya dambeysay. Na hooyo, xalay may soo hoyan? Shalay galabsay u baxday, u maqan tahay. Markaasaan ku idhi ma aragtid?
Adkaatay. Yaa.
Isug hooyo aan taleefankeedii wace. Taleefankeedii baan garaacay, taleefankeedii hal mar buu dhacay sidii wax laygu jaray oo kale. Deedna wuxuu ii sheegay mashquul.
Haya.
Taleefankeedii baan garaacay, taleefankii baan ku celiyey, taleefanka hooyo, taleefankeedii waa mashquul.
Haya, codkaaga maxaa helay?
Anaa wacay.
Telefoon baa kusoo gelay miyaa?
Ano, ya.
Codkaaga maxaa ka qaldan?
Maxaa tiri?
Ma telefoon baa kusoo gelaya?
May, may, aniga ma aha.
Ya.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa gabadhii taleefonkeedii baan garaacaa, waa mashquul. Waan garaacaa, haddana sidii wax dhacay oo kale u noqdaa, haddana waa mashquul. Deetana waxaa dhacday markaasa siduu mashquulka u ahaa, mashquulka u ahaa, mashquulka u ahaa ayaa gabadha taleefonkeedii uu xidhan yahay.
Haya.
Gabadha taleefonkeedii markuu xidhan yahay, Cabdilqaadir, oo sidii u dansan yahay, hooyadeed ay raadinayso oo ay isleedahay Waa la
Faadma, sugo. Sugo, waxbaa khaldanaya codkaaga, waxbaa ka khaldanayso.
Haa.
Hadda ma maqashaa?
Haa, si toosa.
Ha, okay, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii taleefonkeedii uu dansan yahay oo hooyadeed ay leedahay talow miyay tahriibtay, talow maxaa dhacay, talow xagay aaday, oo gabadhii lala-yahay, Cabdilqaadirow. Laakiin anigana aanay igu soo dhicin gabadhii dictoorkii bay aaday, xaafadoodana aanay kusoo dhicin. Sheekadiina xoogaa ay kasoo wareegto layarba hilmaamay ayaan habeen waxaan garaacay dictoorkii.
Haya.
Waxay sii maqan tahay markaa gabadhu muddo adigu 4 casho 5 cashaa la la'yahay.
Haya.
Dictoorkii markaan garaacay ee aan dictoorkii wacay ayaa waxaa dhacday uu iga qabtay.
Haya.
Dictoorkii markuu iga qabtay, xoogaa waxaad moodaa markaa wax yar xiiqsan oo kale dictoorku.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xiiqsan uu soo dilay miyaa?
Wax yar xiiqsan oo kale. Markaasaan ku iri ii waran, fiican tahay dictoorkaygii, see tahay? Markaasuu igu yiri waan fiicanahay. Waxaan dareemay markaa sidii qof afka lahayo oo kale, quuq le oo kale agtiisa inuu joogo.
Yaa.
Qof afka lahayo oo kale oo la caburinayo oo kale ayaan maqlay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Isug, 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 isugaan kugu soo celiya buu igu yiri. Markaa uu dhigay, muu dhigin taleefonka, laakiin taleefonka inuu dhigay buu moodayay.
Haya.
Taleefonkii jeebkuu geliyey. Waa cabsi cabsi, diyaar ma tihiin tiimadkaatay. Taleefonkii jeebkuu geliyey, mana uusan damin.
Haya.
Deetana waxaan maqlayaa markaa Isagoo dee qofuu afka hayay oo kale uu sii daayay uu leeyahay, ma waxaad moodeysaa in cidi ku maqlayso? Adigaa ii yimi, adaa isoo raadsaday, adaa sheekada iyo xidhiirka ila soo bilaabay, adigaa soo galay aniga dabinkayga, cid kaa saaraysa iyo meelaad uga baxaysaana ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan maqlayaa saaxiibaday oo toos ugu jawaabaysa oo la hadlayso: "Walaalow, Ilaahay dartii ii fasax, walaal maxaad iga rabtaa, iska kaydaa, ii fasax" leh oo toos ula hadlaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan gariiray, waan naxay. Halkaas hadday tahay waan orday, waxaan tegey, waxaan u tegey hooyaday oo guriga joogtay. Haddana waan aamini waayey hooyaday inaan waxaan maqashiiyo. Waan orday, islaantii hooyadeed xaafad dhowr xaafadood baa noo dhexaysay, jaar baanu ahayno, baan u tegey iyadoo baryaysa: "Walaalow, Ilaahay ka cabso, walaalow, iska kaydaa." Waa saaxiibaday codkeedii oon biyo ismarin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahu
Oo uu leeyahay, aniga cidna uma turo, aniga ciddii dabinkayga soo gasha waxan waa businesskayga, cidna aniga uma turo. Waan kuu sheegay, waan kuu yeedhay, adigaa ii yimi, waad isoo wacday, waan ku aqbalay. Soo ma ogin inta hantigayga kaa maqanaan ku siiyey xoolo? Maxaan kuu siinaya anigu? Miyaan ku qabay markaan waxaas xoolaa ku siinay? Ay leedahay: "Walaalow, Ilaahay ka cabso, walaalow." Hooyadiis markaasay: "Halow, halow, halow, halow," islaantii, "Halow, na heblaay, na heblaay." Taleefonkiiba marba dhinac ula ordaysa.
Haya.
Cabdilqaadirow, mar dambuu taleefonkii soo saaray. Araggii taleefonkii inaanu ku jirno intaasoo saacadood uu socday, dee muddo adigu 30 daqiiqo ku dhow koolku uu socday taleefonka. Deetana dhegtu saaray, "Halow." Markaasaan ku uri: "Haa, hebel." Markaasuu yidhi: "Ii waran, maxaad miyaad ku jirtay taleefonka?" "Maya, haddaan kusoo garaacay." "Ma haddaan kusoo garaacay mise waad ku jirtay?" "Maya, haddaan kusoo garaacay. Waxaan ku weydiiyey, saaxiibaday maaday kula joogtaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, maya, saaxiibaday lama jirto, suuqaan jooga, alaab baan iibsanayay, taleefonka waan dhigayaaye, is ilaaliya adigu, is ilaali, isku badnow." Taleefonkii buu dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana halkaa markay marayso, hooyadeed, islaanta hooyadeed halkan ordaysaa: "Maxaa ku dhacay gabadhaydii? Miyaa la kufsanayay? Muxuu sameynayay?" Waan soo orday oo hooyaday baan u imi. Waxaan ku uhi: "Hooyo, dhegeyso, ninkii ma garan waagii hee ee wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri khasab igula hadal." Waan la hadli jiray saaxiibaday maalin iyadoo isagoo taleefonka igala hadlaya isbaray. Ma aqaano taleefonkiisa meelay ka keentay, ma aqaano si ay u wada xidhiidheen. Saaxiibadaydan la laayahay 4ta casho maqnayd isagaa haystay, isagoo ay baryayso. Codkiina waan maqalnay, hooyadeedna way maqashay. Xaaladdu halkaasi maraysa.
Haya.
La isku yaacyaaciyo, la orodiyayo. Ninkii waagii walaashay taleefonkiisi la weydiiday, waagii ninkii taleefonkiisi walaashay tuurtay, taleefonkiiba iska bedesho ka lun. Cid la raaraadi, meelo la gelgel, cid meeshaa tegi karaysa, cid meeshaa u fara dhuudhuuban, halkan loo orod, halkan la orod. Gabadhii iyadoo la la-yahay oo islaantii hooyadeed Masar intay madaxa ku xidhatay leedahay: "Naagtanaa afduubtay, naagtanaa shirqooshay, iyadaa ka dambeysay, iyadaa shirqooshay, iyadaa ka dambeysay," ayaa aniga layga soo diray magaaladii oo laygu yiri: "Adiga bal horta araggaaga la waaye, magaaladan ka baxo, oro tag."
Haya.
Magaaladii baa layga soo kaxeeyey. Magaaladii markii layga soo kaxeeyey oo aan magaaladii kasoo tegey, waxaan imi walaashay waxay deganeyd Nairobi. Nairobi bay kasoo tagtay, Ardisababay timi. Ardisababaan ugu imi. Ardisababa haddaan joogo, Cabdiqaadir, waxaa igu maqaalaa saaxiibadii in sidii loo waayay jaan iyo cidhib meel ay dhigtay. Ma maalintii bay ahayd maalintii adduunkeeda ugu dambeysay? Ma nooshahay? Ma wax kalaa jira? Ma mar kalay tagtay? Adduunka meelay jaan iyo cidhib dhigtay. Hadalkeedaasaa dadka ugu horreeyey ay ninkaa baryeysay uguna dambeeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ardi sababadii baan imi anigu. Ardi sababadii baan joogay. Ardi sababa haddaan muddo joogay oo aan halkii baqayo oon cabsanayo oo xaafadayadii waa magaaladii ka guurtay.
Oo laygu yiri haddaad gabadhaa iyo ninkaa isbartay sheeg oo aad xiriirkooda ka dhexaysay, oo ninkaasi ku yiri, oo dee qof weyn baan ahay, aniga kitaab lay mariyay inaan si dumaashidnimo ah u baray mooyaan taleefonka xitaa aanan anigu siin, dooc iyo dareen toona ku lahayn. Hal maalin aanan dareemin inay wada xidhiidhaan. Haddaan xitaa dareemi lahaa aan u sheegi lahaa. Anugu markii hore cabsi aan ula xidhiidhayay, markii dambena aan isiri dee iskalana hadal, lacagtana ka qaado, kolley arki maysid. Aniguba aan ogaa wuxuu yahay. Kitaabkii baa lay mariyey, reerkii kitaabkii bay ku qanceen. Xaafadaydii halkii ka guurtay, ardisababadii haddaan joogo layn baa lay iibiyey.
Haye.
Laynkii markii lay iibiyey, ninkii markaa laynka layga iibinayey, ninkii laynka layga iibinayey UK buu joogay. Reer Qansax baan isku ahayn, qurac hoosaan isla sii ahayn, meegaa kasii hooseeyaan isla sii ahayn. Xaaladda iyo say waxu jiraan waa loo sheegay. Aniga markaa maskaxiyan ma ihi qof maskaxdeedu fadhido.
Acuudu billah.
Hawshii aan sigtay, marxaladii markii hore aan soo sigtay, markii dambena saaxiibaday hadalkeedii wuxuu iigu soo noqnoqonayay sidii cajaladii. Markii dambena saaxiibadii sidii loo waayey, waxaa ii sawiran iskaankii aniga lay marinayey, meeshii, isbitaalkii, miiskii, wixii baa ii wada sawiran. Waxaa toos iigu sawiran meesha walaashay saaxiibada lagu qashay ayaa si cad oo toosa iigu sawiran.
Haye.
Dadkan malay ku tahay, laakiin anigu meeshan waa soo dhex galo, waan soo arkay.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi gabadhu maadaama ayna yar xanuunsanayso, lacagna idinka qaadan maayo, gabadha aniga halay siiyo, anaa gabadha guursanaya, anigaa kaxaysanaya, anaa daweysanaya. Leanna mar hadday gabadha xoogaa ay isku yaraa buuqsan tahay oo ay keligee timaado, dee amba tareemadaaba jiidhaya amba irbad baa lagu mudayaa, qof irbadaysan bay noqonaysaa. Marka intii irbad lagu mudi lahaa, maadaama aad wadankii kala cararaysaan, gabadha aniga isiiya.
Haddaad caafimaadaysahay ya.
Cabdiqaadir oo ninkii
Waa qiil, waa qiil. Ninkii iyadoo la sheekaysatay UK geynaya ma joogi karto Faaduma, no, no.
Ninkii ninkan waa laysiiyey, Cabdiqaadir oo laynka waa layga iibiyey, lagugu dhufay.
Waxaan waa fahmaysaa, no. Abaaye iyo abowe, intiina sheekada dhegeysanaysa waa fahmaysaa, no. Dumarku qiil bay samaystaan inta badan.
Lagugu dhufay hooyo.
Mararka qaar qiil baa samaysataan, wallaahi waxyaabaha qaar idinkama yeelo. Kuu soco.
Ninkii baa laysiiyey. Ninkii markii laysiiyey ee lagu yiri okay weeyaan, ee laysiiyey, ee laygu meheriyey, ee uu ii kaxaystay, ila tegay UK. Cabdiqaadir oo guri baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, gurigii uu deganaa qol yar studio ah iyo madbakiisii iyo suuligiisii iyo intaas isku yara go-an buu ahaa. Gurigii buu igeeyey. Gurigii hadduu igeeyey, Cabdiqaadirow, horta adeega isagaa soo iibiyo, albaabkaa kama baxo.
Ya.
Adeega isagaa soo iibiyo, albaabkaa kama baxo.
Way bilowmatay, ma ila socotaan? Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa waad xanuunsanaysaa, waad waalan tahay, ninku markuu ku kaxaystay baad waalatay, markaa ma bixi karaysid adigu, haddaad baxdo tareenkaa ku jiidhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan aaminay inaan waalanahay, haddaan baxa tareenku i jiidhayo.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa waxaad samaysaa, waad xanuunsanaysaa, haddaad shoolada markaan tago cuntada karinayo kolba uu ii yimaado, wuxuu igu yidhaahdaa waad xanuunsanaysaa, waad waalan tahay, haddaad doonto shoolada waad ilaabaysaa, gurigaad ku gubaysaa. Markaasaa waxaan aaminay inaan waalanahay. Markaan fadhiga fadhiisto ama aan qolka tago, 10 jeer baan shooladii soo daba istaagaa, israada gurigeydaan ku guban, waad waalanta, shooladii waad ilowday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, bal ka warama. Haye.
Suuliga biyaha shaawarka oo kale haddaan ku meedhanayo, wuu ii yimaada, wuxuu igu yidhaahdaa waad waalan tahay, shaawarkan isagoo soconaya biyuhu haddaad ka timaadaan lacag badan buu iigu soo qorayaa. Markaa waxaan kaa kantarooleyey, haddaba waan meedhanayaa oo shaawarkii baan ku jira, waan qaawanahay, waxaan kaa kantarooleyey biyaha, biyahan gaabi, biyahan meesha u dambeysa hageyn, ha wada furin, gaabi, kani waa kuleyle, ha ku guban, leanna maskaxdaadu ma joogto, ha igu guban aniga yaan lay xidhine. Biyaha madowga, kuleylka iyo qabowga isku dar.
Shaawarka markaad ku maydhatana shaawarka xidh.
Acuudu billaah, adigoo qaawano maranayo kugu furayaaba.
Haa, markaasaan waxaan tegayaa shaawarkii maalintii oo dhan waxaan udhexeeyaa shooladaas.
Markaa markaa ma Walaal, ma tiraahid markaa dee walaal ma caafimaad qabay, koolkan iga daa, ma dhahdid? Mise markaad koolka qabanayso caafimaad qabtaa buu ku leeyahay?
Ah, markaas wuxuu leeyahay waad caafimaad qabtaa, laakiin inta kale waan waalanahay.
Marka koolka
Markaasaan waxaan tegayaa 10 jeer. Mararka qaar anoo teleefon ku hadlayanaya shooladii baan soo eegaya, markaasuu leeyahay anaa soo eega, joog. 10 jeer baan waxaan soo eegayaa shooladii iyo qasamadii biyihii inay socdaan. Waxa igu dhashay waswaas, waxa igu sii dhalatay waad waalan tahay dii iga dhaadhacday. Haddii aan tago xabad madaxii ay go'do, cusbo yar ay go'do, isagoo guriga suuqa ku maqan ama shaqada ku maqan, waan sugayaa intuu imanayo.
Haye, wallahi wax lagu qosla maaha, laakiin waa wareer mararka qaar. Ya, haye.
Wuxuu sameynayaa markaa waa inaan isaga sugo, ma bixi karayo. Cabdilqaadirow, isagoo sidii iile waad waalan tahaydii ayaan lootarigii ku xereeyay.
Yaa, uur baad qaada?
Haa, lootarigii baan xereeyey.
Haye.
Lootarigii markaan xareeyey, ilmihii baan dhalay. Dhakhtarka markuu igeeyo luqad maan baran, wuxuu igu dhahaa hala hadlin dadka, hala sheekaysan, isagaa ii turjumaana. Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay ayaa waxaan ku iri waxaan doonayaa caruurteydii yaryarayd ee wadankii ee waagii ninkii iga dhalay inaan soo kaxaysto.
Haye.
Caruurteydii yaryarayd inaan soo kaxaystaan rabaa, caruurteydii inaan soo kaxaystaan rabaa, saan u lahaa caruurteydii inaan soo kaxaystaan rabaa. Walaashay markay la soo hadashaan ku dhahdo walaal iila hadal, caruurteydii inuu soo kaxeeyaan rabaa. Ay ku tiri gabadha caruurteeda usoo kaxee waa hooye. Wuxuu igu yidhi wiilka iyo gabadha wiilka inaga daa, anigu wiilka ma hayn karayo, waa nin raga, isaga halkaasa jaamacadda ka dhigto, waxbarashada ka dhigto, business baan hadha u samaynayna, halkaasaan ugu guurinayna, gabadha soo kaxe.
Labadaadii caruura wiilkii ka kaalay uu kuri gabadha soo kaxee.
Gabadha Inantu soo kaxee buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi. Ma yeeleydan hablow?
Inantii
Raggu inta badan ma jecla, I don't know. Anigu kulley anigoo nin baan ahay, laakiin ma aqaan, anigu kulley ma nacibi gabdhaha inamada wata, way nacabiyin. Ya, haye.
Wuxuu igu yidhi waxaad soo kaxaysaa inanta, soo inantaan kuu soo kaxaynaya. Meeshii wiigay immigrationka laga dacwoonayay, inantii waraaqihii u buux buuxiyey, inantii baa loo keenay walaashay Ardisaba deganayd. Inantii baa laysoo diray, inantii baa timi. Abayuuskii uu aniga igu hayay, Cabdulqaadirow, ka badan ayuu inantaydii yareed ku haya.
Yaa.
Abayuuskii aniga uu igu hayay aabaheed iyo hooyadeed buu inantii yareed ku bilaabay. Inantii yarayd ayuu ku bilaabay.
Haye.
Wuxuu bilaabay inanta yar inuu ku yidhaahdo ilmaha yar hay, inanta yar saa looma qabto, inanta yar muruq ha gelin, inan baa tahay, gabadh yar baa tahay, cuntada ha cunin, ha iska badin cuntada, haddii kale adigoo yar baad naag weyn u ekaanaysaa. Inanta yar markay cuntada ridanayso uu dul istaago ku idhaahdo celi intaa, celi intaa keliya ta rido, intaasaa kuugu filan. Inanteed wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo habeenkii waxaad seexanaysaa oo kale saacadda 11-ka habeenimo ha seexan, fadhig fadhiga halkan qabo, weelkan xal kan samee, adigii hooyadaaba laba qof oo waalan oo kala daran baa tihiin. Inanteedeed wuxuu ku bilaabay markaa qol yaroo stuudiyo deganeyn markii hore, markii dacwadda la xereeyey nalooma ogolo gurigaasi, guri yaroo laba qola baan karaysanay, qol xoogaa roon iyo qol yar. Qolka yar buu furaash u dhigay.
Okay, waayo aniga haysoo gafuur weynaanayna ninka maanta dhan hay dhihine. Inantaa yar markuu abuse waa kana ilaahay caqligii waa ku siiyey, waad soo taaganta, waad joogtaa, waad igan kool kaba qaban saa loo qabataa yaqaane, waa igan yaqaana sida carruurta la iskaga soo dhufto. Ma garan weyde ninka gabadha ka ceshato, adigina iska celiso?
Ma celin karayo, Cabdiqaadir, waa ninkaygii. Mida kale, Cabdiqaadir wuu maskaxiyan ba anigii abayuuso, marka waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkaygii.
Maa nin beel oo jahanamo ka niikima ku dhahaa.
Mayahay igu habaarin, jahanaba xanuun badan tahay. Deetana waxa dhacday Halkaa markay marayso, lootarigii labaad baan xiray. Inanteeda markay igu tiraahdo, "Hooyo, noloshan akhtarkay waa maxay?" Waan ku dhahdaa, "Aamus, ha hadline, adeerkaa weeyaan, wuxuu ku yidhaahdo isagaa waddankan inagaga soo horreeyey, isagaa waddankan dhaqankiisa garanaya, waxaad samaysaa wax allaale wuxuu ku yidhaahdo aqbal oo adeec oo same."
Adaa dhahayaba?
Ha.
Bal
Leanno ma rabo inantiiradii isagu inay wada tirsadaan.
Bal amuurtan eega idinku. Yaa kuwaasa hablaha ceebeeyey. Haye, bal hablo magaca kusoo sheega qoftan. Wallaahi oo bilaahi waxaan dhaar ku mari karaa. Horta Ilaahay baa og. In badan oo ina daawanaysa inay saa u nool yihiin. Dee qaar way nala soo hadlaan oo dadka sirtooda ma sheegino, laakiin wallaahi way badan yihiin. Gabadh baa kusoo wacaysa, waxaa ku leedahay inanteeda yareed iyo carruurteedu ninkii igaga abusay, abow maxaan sameeyaa noo? Abaayo albaabada balaq noo? Maxaan dhihi karaa anugu? Aniga saa tale isoo weydiinay, intaan tale isoo weydiin ninka ka tasho lagugu dhufayey ama albaabada qab ka sii. Haye.
Deetana hooyada waxa dhacday ilmihii waraaquu iga saxeexaa, dhakhtarkuu igeeyaa, waraaquu iga saxeexaa, dhakhtarkuu igeeyaa, isagaa ii turjuma. Meel kasta wuxuu iga saxeexay warqada inaan waalanahay, inaan mas-uuliyad qaadi karin, inaan caruurta hayn karayn, in aan waxa weeyaan xaaladu i jeexjeexeen, in aan anigu ahay qof maskaxiyan mental u ah. Waraaqahaasunbuu iga saxeexdaa. Caruurta mas-uuliyaddiisa isagaa isku wada qoray, caruurta yaryar mas-uuliyaddooda isagaa isku qoray. Anugu lamber 2 baan ka ahay. Warqad dhakhtarka wuxuu iga dhigay inaan ahay waan waalanahay, qolada socialka wuxuu u geeyay inaan waalanahay. Wuxuu iga saxeexay inaan kala tagnay. Uurkii labaad baan leeyahay, Cabdiqaadir oo galo. Wuxuu iga saxeexay inaan kala tagnay oo uu i caawiyo aniga iyo caruurta, isagu aanu nala deganayn oo aniga iyo caruurta aanu guriga deganay, laakiin caruurta uu nagu waardiyeeyo. Wuxuu igu dhaho warqadaasaa loo baahan yahay saxeex, anigu waan saxeexaa. Warqadani maxay tahay ma idhaahdo, Soomaali iyo waddanka ma aqaani, cidi barkuma idhaahdo, gurigaa kama baxo, isagaa ii turjumaana, isagaa ninkaygii ah, isagaa walaali ii ah, isagaa saaxiib ii ah, isagaa Soomaali Maxamed ii ah. Anigii waxaan u eekahay suu ii lahaa qof waalan baa tahay, shoolada ha ka tegin laana qof waalan baa tahay, qof waalan baan u eekahay. Maryo hagaagsan ma xidho, timaha ma feedho, jidhkaygii uu dooray. Waxaa saa markaad u aragto qof dhiman dhimanaba baan u eekahay. Oo mentally ba dee siduu maskaxiyan iyo abayuusayba qof maskaxiyan u dhamaystiranba markaa maba ihiba. Hooyalow, maalintii dambe ilmihii yaraa iskuulka, inantii yareed iskuulkuu geeyey. Iskuul baa lagu yidhi inanta yar kaan iskuul gee, waa lagu xukumay, iskuulkii buu geeyey. Tayar iskuulkay dhigataa. Iskuulka hadday dhigato, maalintii dambe aan xanuunsaday, dhakhtar buu i geeyey, dhakhtarkii baan tegey, gurigii buu kusoo noqday. Inantii yarayd Cabdiqaadir, inantii yarayd oo guriga joogta keligeed ayuu kusoo laabtay.
Yaa. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Inantii yarayd dhibaatooyin badan buu u geystay.
Yaa.
Inantii yarayd dhibaatooyin badan markuu u geystay, iskuulkana wuxuu uga soo qaaday sig inay xanuunsanayso oo ay guriga joogayso 3 casho, 4 casho. Inanta yari meel ay wax ka qabato, hooyada garab taagan ma haysato, hooyadeed waa aniga. Anigana dee marxaladda aan idinka soo sheekeeyey ayaan ku dhex jira. Ma haysato qof kale ay la hadasho, la xidhiidho ama faamil ay la hadli karayso. Markaa ma haysato aabbo ay la hadli karayso, wax u sheegan karayso. Adeerkii dadka ugu dhawaaya, ani iyadaba mas-uulka naga ahaaye wadankana keenay, indhaha noo ahaa, indhaha wax ku arkayna noo ahaana, waa ka nooca u dhaqmay. Isbitaalkii baan kasoo baxay, ilmihii labaad baan dhalay. Inantiira iskuulkii bay ku noqotay. Cabdiqaadir oo subaxii dambe ayaan dhakhtarkii ka imi, ilmihii yaraa anigoo haysta Oo ilmihii yaraa uu ii jiro markaa 40kii aanan weli ka bixin, uu ii jiro ilmihii yaraa adigu 35 casho oo kale, ilmihii horena aan haysto oo aan guriga joogo, ayaa inantii yareed ii timi. Waxay igu tiri, "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasaan ku uri, "Maxaad rabtaa inaad ii sheegto?" Markaasay igu tiri, "Aniga maalintaad ku jirtay dhakhtarka adeer uu i dilay." Dilka markaa anigu waxaan u qaatay inanteeda yar ay ii sheegayso inuu suun la dhacay, inuu dhirbaaxo la dhacay, inuu kab la dhacay, inuu de sida ilmaha loo edbiyo. Waxaan niyadeyda markaa kusoo dhacday iyadaa wax khaladay, iyadaa wax samaysay. Maxaan sameeyey markaa? Waxaan ku idhi, "Adeerkaa weye, hadduu ku dilay soo adeerkaa maaha? Uu ku canaananayay, ilmihiisa yar iyo adigu isugu mid baa tihiin, waxaasoo kale dadka looma sheegay, kac."
Fadlan.
Kacnaa kac.
Fadlan, haddaan mas-uuliyad qaadi karin ha dhalin. Dumarow, may maqlaysaan? Haddiidaan mas-uuliyad qaadi karin ha dhalin. Bal waxaa adigu ka waran, inantiireed baa la kufsaday, xaggay wareysan lahayd baa adaa khaldanaa, kac kac allah. Iyo waxaasoo kale markaan maqla aad baan uga xanaaqa. Waxaasoo kale wax yacnihi sheekadaas imika himso waxood ka faa'iidaysan baa ku jira. Ilahay baan idinku dhaariyey. Haya.
Waxaan ku idhi, "Kac." Ilmahaygii yaraa maan wareysan, inantaydii hoos maan u eegin. Ninkaan uga tegay waan ogahay, waa ninkii anigoo dhalay iyo aabayuusayey, waa ninkii anigoo arkaya inantayda aabayuusa lahaa, "Cuntada ha cunin, xilligaa ha seexan, waqtigaa kac," nolosha ku cidhiidhiyey. Africa iyo waxay ku haysatay gurigii ayeedeed ayay nolol farxad leh ku haysatay iyo deganaansho iyo habi. Ma aan wareysan, hoosumaan sii eegin. Waxaan ku idhi, ku canaananayay, waxa weeyaan waalidna uu kuu yahay, marka ka kac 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 kac, meesha ka kac. Meesha ka kacday inanta yareed oo markaa aada u mooraal xun. Cabdiqaadir oo iskuulkeedii bay tagtay maalintii dambe, iyadoon habeenkii seexan oo habeenkii oo dhan ooyeysay. Deetana iskuulkii bay u warantay, qoladii iskuulka ayay u warantay. Waxay ku tidhi, "Aniga guriga dhibaataan ku qabaa. Hooyaday markay dhakhtarka ku jirtay adeerkay dhibaatadaasuu ii geystay. Hooyadayna waxay igu tiri, hadduu ku dilo waa sax, waa adeerka." Masaasay ku tiri, haa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Inantiirad waa lala orday, dhakhtar baa la geeyey. Inantiirad haddii dhakhtarkii la geeyey, baaritaankii baa lagu soo sameeyey. Inantiir waxaa la arkay inay xanuun leedahay. Isla waqtigaa waqti badan baa kasoo wareegtay oo lama oga markaa, lama garan karayo dee markaa in dheecaan laga qaado, la ogaado qofkan waxaan ku sameeyey. Laakiin waxaa lasoo ogaaday in inanta yar aanay ahayn inan ku dhamaystiran yihiin.
Hay, subxaan Allah.
Habeenkii dambe annagoo jiifna, Cabdiqaadirow, oo ay xilli dambe tahay oo maca inanta yar jiifto, dhakhaatiir waraaqihii dhakhtarka laga soo qaatay iskuulka lagu soo celiyay. "Inanta yar iska tag," baa lagu yiri, annaga waxbana looma soo sheegin. Waraaqihii iskuulka markii lagu soo celiyay, qoladii iskuulka socialkii bay u direen, qoladii socialka booliskii bay usii direen. Habeen iyadoo ay tahay oo aanu jiifno oo aan ku qiyaasayo adigu ilaa 2dii habeennimo, ayaa sidii dad dee dembi sameeyey, dil oo kalea sameeyey, unbaa albaabkiina lagu soo jebiyey. Furana lama odhan, taleefonna looma soo dirin, nala kuma soo garaacin, albaabkiina lagu soo jebiyey. Haddaan kacnay oo isagiina uu soo kacay, inantiiradii wixii bay soo wada kaceen, maca caruurtii soo kacday, oo albaabkiina saa uga hornimi, waaba boolis. Cabdiqaadir oo markaa booliskaasi yay xidheen, maxay sameeyeen, xaafaddaa maxaa ku dhacay, dhibaato intee la eeg qoyskaa gaadhay, habeen dambe iyo part 5.
Doctoorka ma soo noqon doonaa? Acuudu billah. Mar dhoweyd marka lahay waxba kufsaday, waa inaan joojiyaan rabay, waa madaxa xanuuna. Anuu haddaan kufsi maqlo, weliba caruur loo geystay, abuuska intaa leeg in caruurtii ubadka loo geystay ma fiicna. Kowdhe, habeen dambe ogaan doonaa boolisku waxay sameeyaan, ilmaha yari xaaladeedu say noqon doontaa, doctoorkii ma soo laaban doonaa, gabadhan ma sii abuse doonaa ninkani, waxaasoo dhan insha Allah Habeen dambe ogaan doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad inagu gaadhsiiyo. May maqashaan horta?
Haa.
Malay maqlaa, Faadimo?
Haa.
Okay. Marka guys, hal mid baan idiin sheegaya. Halka mid idiin sheegaya waxay tahay, waxaan inta dhegaysataan idinkoo keliya taa ka faa'iidina, dadka kale iyo hablaha kale iyo hooyooyinka oo dhan sheekooyinkan ku xidha. Wallahi wax badan bay ka faa'iidayaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibadda hadda aanad ogeyn abuskan ku jirto. Waxaad samaysaan, isku daydaan inaad dadka ku xidhaan, inaad dadka channelka kusoo xidhaan isku daya. Haddaa idinku wax ka faa'iideen, inaad dad badan waxaa jira jiifa inaad kusoo xidhaan. War ka qayb qaata. Weli barnaamijkan oo kale Soomaalina hore may qaban, wax badanna dadkeena uu taraa. Dhakhtar uma baahdaan. Dad badan waxaa jira ku nafisay ayaa jira. Kaftan meeshan uma soo fadhino, waxaan bini aadanka Ilaahay uuna garadsiin weeye. Hablaha sheekooyinka soo gudbiya, Ilaahay waxaan subxaana watacaala uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, oo sidaa waqtigooda ay noo siiyeen inaguna kuwii abaalkooda guda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo. Waxaad samaysaan oo kale, maxay toy, dadka saaxiibadaa dhan kusoo xidha. Waxaa laga yaabaa saaxiibadaa inay jirto qiso aanay kaaga sheekayn ama qof kale oo bini aadan aan uga sheekayn, oo laga yaabo maskaxdeeda gubaysa inay jirto. Waxaa laga yaaba marka dhegeysto inay ku nafisto. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad u noqoto badbaadiye nafteeda inaad badbaadisay. Saasaa isku ognahay. Sheekooyinka waxa laga dhexlayna xalay waxaan ku dhahay, marka commentigu fiidowgu dhammaado, commentiyada kusoo qora oo dadka u faa'iideeya waxa laga dhexlaayo, oo dadka u faa'iideeya waxyaabaha iska ilaalinayaan. Insha Allah commentigan idinka eegi doonaa hadduu Ilaah dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.